Barcelona oo laba cad u kala dhigtay Real Madrid. Maxaa ka dhacay garoonka Santiago Bernabeu? Soo dhawaada daawadayaal. Xalayta qalcadda weyn ee Santiago Bernabeu waxay martigelisay mid ka mid ah kulamada ugu xiisaha badan caalamka. Xilli indhaheennu ay goobjoog u ahaayeen soo laabashada Barcelona iyo sidoo kale kulankii weynaa ee El Clasico ee la yaqiinay. Barihii u dambeeyay Clasico wuxuu ahaa mid ay xoog ku haysatay Real Madrid, balse xalayto isbeddel ayaa dhacay oo waxaan daawanay mid ka mid ah Clasico-yinkii ugu xiisaha badnaa, xilli Barcelona ay laba cad ka dhigtay Real Madrid oo ay ku soo booqdeen gurigooda. Tababare Hansi Flick hore ayuu u muujiyay tilaabo military kadib markii toddobaadkii hore uu Bayern Munich tiro 4 gool ku dhuftay. Xalaytana sidoo kale sharcigii uu Bayern marsiiyay ayuu xalay marsiiyay Madrid oo tiro 4 gool ayuu dhibcaha kaga qaatay kadib markii ay gurigooda kusoo booqdeen. Barcelona kulankani waxay soo bandhigeen kubad ku dheehan kalsooni, iyadoo daayartu ay muujinayaan inay diyaar u yihiin cid walba oo ka hor timaada inay laba u kala dhigaan. Real Madrid iyo Carlo Ancelotti, iyagoo haysta weerarka ugu adag dunida ama kuwa ugu argagaxsan haatan, ma aysan awoodin inay koob shaaha ka cabaan difaacyada Barca uu hogaamiye u ahaa Cubarsi, kaasoo xalayta muujiyay inuu yahay difaac bir ah laguna tashan karo 10-ka sane ee soo aadan. Farqigu wuxuu ahaa Hansi Flick marka laga soo tago ciyaartoydii guusha keentay. Tababare Hansi Flick kuma uusan khasaarin taatikadii riskiga ee uu la ciyaaray Real Madrid oo haysata mid ka mid ah weerarka ugu halista badan haatan caalamka. Giisa Carlo Ancelotti. Carlo Ancelotti oo ciyaartaani cabsi muujiyay, isaga ayaa saddexda dhibic gacantiisa ku dhiibay ayaan dhihi karnaa marka loo eego taatikada uu la ciyaaray Barcelona oo ciyaaryahan ahaan uu ka awood badnaa, balse Barca kubaddii xiran ee la dheeleen waxay ka dhigtay ama u sahashay inay kubadda maamulaan, tiro 4 goolna ay helaan, garoonkana saddexda dhibic ay kala baxaan, sidoo kale lix dhibic ay hoggaanka horyaalka ku hayaan. Robert Lewandowski kan wuxuu ahaa hogaamiyaha weerarka ee Barcelona. Weeraryahankani reer Polish ayaa laba gool xalay ka dhaliyay Madrid, taasi oo ka dhigan haatan inuu yahay top scorer ugu sarreeya horyaalka. Tiro 14 gool ayuu haatan ku hogaaminayaa, isagoo xidigaha kusoo xiga ka sarreeya ku dhowaad 8 gool. Lewandowski koobta ayuu meel sii dhiganayaa horyaalka oo bilow ah. Xilli labada gool kale ay raacsadeen Lamine Yamal iyo sidoo kale Raphinha oo Real Madrid ciyaartaani tiro 4 gool ayaa lagu garaacay. Haatan Barcelona waa hogaamiyaasha horyaalka, tiro 6 dhibic ayayna ka horeeyaan Madrid oo xalayta guuldarro ay gaarsiiyeen, waana guuldaradii ugu horeysay ee La Liga Madrid soo gaarta. Si kastaba ha ahaatee, Barcelona waxay muujinaysaa inay season-kani u qalmaan ku guuleysiga horyaalka iyo sidoo kale tartamada kale ay ka qayb galayaan marka loo eego bandhigooda, iyagoo cid walba oo ka hor timaada burburinaya. Haddaba waqtiga iyo waayaha ayaa caddeyn doona halka ay gaari doonto Barcelona, haddii uu sii socon doono boodboodkooda iyo haddii uu halkaani ku ekaan karo. Haddaba daawade, haddii halkaan nala soo gaartay, waxaan kaa codsanaynaa haddii halkaan ku cusub tahay inaad channelka soo subscribe garayso, muuqaalkana like garayso, asxaabtaada kale sportiska jecelna sii gaarsiiso. Haddii aad sidoo kale barteena TikTok Walaal Simba naga daawanayso, follow, like iyo sidoo kale copy link waa inoo muhiim. Intaa muuqaalka muuqaal lacana kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadiino.